Netflix waxay usbuucii lasoo dhaafay baahisay xayeysiinta musalsal dhowaan bilaaban doona oo lagu magacaabo Masiix, wuxuuna si badheedha u muujiyey wax khiyaano weecina oo ay u arkeen daawadayaal badan oo muslimiina. Filimka waxaa qayb ka ah nin daafaha caalamka ka samaysanaya waxyaabo mucjiso ah, balse magaca ninkaas ayaa si weyn madaxa looga girgishay, waana Dajaal, kaasoo sida diinta Islaamku ay qabto sheeganaya ilaahnimo. Muslimiin badan iyo dad kale oo badan oo ku hadla Carabiga way qiyaaseen in Masiix loola jeedo Dajaal, waxayna ku kaftameen inay u baahan yihiin in salaad la tukado kadib markii ay arkeen xayeysiinta. Sida xayeysiinta ku cad, atooraha ugu sarreeya oo uu jilayo ninka u dhashay Biljamka ee lagu magacaabo Mehdi Dehbi waxaa la arkayaa isagoo waxyaabo mucjiso ah samaynaya, wuxuuna helayaa taageero caalami ah oo aad u ballaadhan. Waxaa baadhitaan ku samaynaya haweeney matelaysa inay ka tirsan tahay CIA da Maraykanka, waxayna uga shakinaysaa inuu yahay nin khiyaanoolaa. Mar ay su'aal weydiinayso, wuxuu u sheegayaa in aabbihii uu soo diray si uu dadka u caawiyo. Dehbi waa magaca dhabta ah ee jilaaga. Xayeysiinta laguma sheegin magaca loogu yeedhayo filimka, balse bogga Netflix waxaa lagu qoray in loogu yeedhayo Almasiix, oo noqonaysa The Messiah, Masiixu Dijaal, sida dadka qaar ay ku micneeyeen, oo ah magaca Islaamka ugu yeedhay in Dijaal uu sidaa isku magacaabi doono. Nin aragtidiisa kaga dhiibtay Twitterka oo lagu magacaabo Suldaan Mo One wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa imaanshaha Dajaal." Wuxuuna ku sii daray: "Waan hubaa in si lama filaan ah ay il ugu dhici doonto dunida." Sida diinta Islaamku ay sheegtay, Dajaal wuxuu leeyahay isha bidix. Xayeysiimaha laga sameeyey waxaa aragti ka dhiibtay kumanaan qof. Ninkaas Twitterkiisa waxaa isla sii wadaagay kumanaan kale, balse mar dambe ayuu soo dhigay sawirro uu ku sheegay in lagu mamnuucay bogagga Netflix iyo Masiix. Netflix ayaa beenisay, waxayna tidhi: "Run ma aha sheekadan, mana mamnuucdo taageerayaasheenna." Qof kale ayaa yidhi in muslimiinta ay ogaadeen weecinta ugu dambaysa Netflix ee Masiix, taasoo muujinaysa in macna ahaan ay jilaaga ugu magacaabeen Dajaal. Laakiin bogga rasmiga ee Netflix ayaa ku jawaabay: "Sidaa xaqiiqdii ma aha magaca atooraha." Qoraaga Willow Wilson waxay sheegtay inay Netflix culays ku ahaan lahayd haddii jilaaga oo hadda loogu yeedhay Almasiix lagu magacaabi lahaa Bob ama Cabdulxaliim Al Halwaani ama macno ahaan wax ka baxsan. Waxay intaa ku dartay: "Waan fahmay sababta qof Ingiriisi ku hadla oo aan wax xidhiidha la lahayn Islaamka ama Carabta uusan u fahmi karin farqiga u dhexeeya Masiix iyo Masaayix. Waxaa dhici karta inay ula mid tahay Bob, mana filayaan in wax kasta oo internetka ku jira uu yahay wax iyaga khuseeya." Mid ka mid a dadkii ra'yigooda dhiibtay waxa uu sheegay in duco loo baahan yahay kadib markii uu xayeysiiska daawaday, wuxuuna dhegaystay Qur'aan. Muxuu yahay Dijaal? Dijaal wuxuu luqadda Carabiga ku yahay khayaanoole. Sida ay qabaan ama aaminsan yihiin dadka Islaamku, Masiixu Dijaal waa qof xun oo ilaahnimo sheegan doona mustaqbalka, wuxuuna dadka u jiidi doonaa dhanka dariiqa xun ee shaydaanka inay raacaan. Sida diinta Islaamka ay ku tilmaantay, Dajaal wuxuu leeyahay timo isku duuduuban, hal il ayuu leeyahay, ereyga kaafirna wuxuu kaga qoran yahay wejiga.